Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh, ka dhawaada warkii duhurnimo warteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beegantaa 6 bilo lamaad 2024. Doorka warkan kore waliba xukuumada taliska booliska gobolka Bay oo amiir ha ku saari mootooyinka lama lugaaleeda iyo weliba dadka hoggaansa oo amirta kooxda Al-Shabaab. Taliyaha booliska gobolka Bay, Amiin Madar Wariye, sheegay inay Baydhabo laka mamnuucay mootooyinka lama lugaaleeda iyo weliba magaalada yoonkanagada doona dadkan hoggaansama oo amirta Al-Shabaab.
Awaamiirta sidii lan dhiibi halan fuliyey. Rugo geesaska jaraan waa udow baa isku waardiyahayna hooba maqrab la deera dhufeesidoo iyo roondidoo jaraan, laakiin dadka magaalada ka dhaha jaraan oo maydhaaysa bulshadii ka dhaha nolaan yalla ku faday magaaladan maydharaaysa mootooyinkaas i shaqadan ka badan way waa dadka gudaha la ku fadee, dadka banaanka way waa amnijo sugunya hamiinkii roondana diraan herdii dhufeesa galaayan shaqadii oo taas haysadaan, laakiin dadka gudaha shaqada may fa intii lamrijibaaraan. Marka maylan baahanyaa un wala unta markasta ninisku koyaw intiisin shaqeeya haytaan wal singogi intiis hamiin maalin idooyin ka dhahaytaan oo idooyin isbuuci bilanko idiseedahay wal ogi, laakiin way bu anti lis soofay yeembada bahoba beerta la kafala la kafala soofa lan qaadi anti lis wacyigeli anti ninis sheeg moji shaqo maati isin siin feerihay miila mayaal, laakiin ninis may bua wal ninis sheeg miila ka jar. Marka may la faday magaaladii tanga saka hayanana mis wala ku bedelaanan, wala ku bedelaana mis saka hayanana saraakiilay yo magaaladan wal ku bedelnin dadka dadkiilayu lanki ha korri lankasta ana xaafad madi oo magaaladan may kogahay lanki ha korroon inti la sheegay lanki magaaladan ku bohon inti la ogaadi yalla ogaay may hata dadkiilay miroona dadkee la sheenay magaaladan lanki ku bohon ehni nagnay banaankan ba nimankan nabadiidka magaaladan dowladda koonfur galbeed dowladda federaalka go'aan laa ku saari lan shabaab ambahi yaa magaaladan mahakanaqda kor lan maydharaay shabaab an daw tagine magaaladan mahagar hoob hanagada walaha qobada sariga saldhiga lisheene sharagaa la waafajiye walaa sharaga qaba la waafajiye yalijiye maxkamada lijiye walaa sharagaas qaba la ku xukume lan shabaab an bahini magaaladan mahakanaqda kor lan shabaab an daw tagini magaaladan mahakanaqda kor sharagan tayaala sharaga dowladda hayta sharaga dowladda laakiin ka qanacsanayn way bua na dhaafe meel ismaydharaay sifadahaas laakiin magaalada mahakanaqda kor dhibaatadan ka badan lan inta ku tabi oo migaa banaanka seedi wali haqaadaa ognina ko way ba leeyahay suwel telefoon haddii hood wala walki dile war baangu ilaahay wal dile nimankan nabadiidka waqti jo dhamaadi waqti dhamaadina meelaraayso ee malku sugutiyaw nimankan khawaariij waqti jo dhamaadi. Marka waleerka dhiman intiuna sii dhimaatiraan la fade magaaladan gudaa jileme intiuna daafoj en banaan banaan en banaan meelo degmooyinka banaan tuulooyinka banaan noofada aymaji mayda intiin magaaladan lay meelaraayso una ka dhah wareegna ma ciidanka booliiska nin booliiskana meel kasto nabadgelyo humo ka jarta intiisu ka shaqeeyo amnigeed sugunin noofade. Marka mayna ninku baahanyaa ciidanka iyona saraakiisha horroogda qof walba askariga isu xukumaw meeli isuku moqanya meeli isuka shaqeeyaw shaqada isu landiri halka kontroolay. Haddii laakiin askariga ateer war hibilow ba isgooska saaw isgooskaas askarigaa soo banseena war dhibaatee koyte usu eedamale lanki hadiryaale lankaasale kili saabtume anti adla kili xisaabtum faday ama adla ka dacway fadi hadda away saldhig sheen ama harunti laku kubawjey un ciidan aynin ciidanna kala dambeyn walaa una mayrays insurugnin dadka maka agla badaninin maka hoog badaninin walaa una ka maamulaanana una ka dhaqaana sharagu sharagaas inti la kashal dambeey ciidan geedka maylan baahanya magaaladan walka shaqeeyahay laakiin shaqadii hal sii lama jibaaroy wal halka daroy dadka dadkiyo xogta hal weydiiyoy shacabka mayb waa dad intii la shaqeeyo diyaaringay, laakiin haddii dad booliiskiiba xog weydiiyaan shacab may kiika sheegay intii aad xaafado gal kaamamka aad seete haye kuwarmaa mehsiga korori ayhasiina derisi ay sii kooy ay usubo magaaladan ha gali ay usubo kaamkan ha degi ay usubo maydaraayso suuga miisa ha dhikadi ay usubo maydaraayso inti magaaladan dukaan ku furdi intiisi taraan ciidanka booliiska la kufade oo lankoob lankaan cusub hoob lakeer lanki keer hina inin sheegn ha qobad sheekha eme koyti hawada saldhigashan La baar hoob lang oo maylarais isku ganacsada weya oo maylarais Ilaahay darti walaaji shaqiisi wedad wal dhihe, laakiin lang oo munaafiq eh oo shaqadaas hagebda weyaan wal qobaday umatala ku qobadee. Laakiin madii dad la dhibaatay oo nimankan maalin welba firi dhagara wedan dhagara walka dhamaayan fadaayan maana lang aragn waana wala lee wala dilan fadaayan. Marka taas maybo ay dhiinay unina ninku baahayo inti odowka umatan ku qabanan odowkan oo umaada banin sheegdi nimankan nabadiidka eh lanki dile ajara kele lankiyo dilan ahluljino umaada tang nin sheegdi mayne mainteno mar dad muslum eh oo diinta islaamka aaminsan miiniya may lan ku qabsanan ay la ku qabsaday may ninku baahanyaa dadnimadan ciidannimadan ciidamada Soomaaliya ama ciidamada booliiska meel ciidankan oo magaaladan gobolkan Bayroog ciidanka shaqa faylamajar, laakiin unun may balafaday amaanta tan un qam ayni ekaane horan siila majibaarnan dadka magaalooyinka hani weynaan new magaaladin amniyu isin kuweelen Ilaahay kuweele isin kuweelen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo geekan safre dalka Kuuriyada Koonfureed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdi uu soo hogaamiya iyo geeka ku ambabaxeen dalka iyo oona kasii jeedaan beledka Seoul iyo oon ka qayb gala doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo weliba Afrika oo qabsooma doona 4ta ilaa 5ta Juun. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale iyo warbaahinta aan ka warramay shir madaxeedka 2024 ee Kuuriya iyo weliba Afrika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qayb geli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo tiknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacan siin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood, oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Cali Ibraahim, wartaalka Raadi, Muqdisho.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku horkoytay hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ee bahowka ciidamada Itoobiya. Maxamed Askaawiye warkani faahfaahiye.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba oo ku horkooyana hadalaha ku weeriyay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirinay ciidamada Itoobiya ee dalkii uu ku baxaan bilo December ee sanadkan 2024. War qoraal ah ku bahay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo weliba la kabeeniyay warkaasi.
Iyadoona laka tilmaamay kuwa been abuur oo gebi ahaanba walbun ku jiran. War-saxaafadeed oo laka qoray ciwaanada baraha bulshada ee wasaaradda yaasa gaare linka eeday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo sufaafiy wararkaasi. Dowladda Koonfur Galbeed waliba ayaa kuma hadnaga ahayd doorka howlgallada nabad ilaaliyowka ciidamada Itoobiya, kaasoona sii socda doonaya la raayay wararka waraalka. Si kastaba haato, hadalladan hasku horjeeday ah kubaha dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed yaa muujinaya inay xaaladda amniga ee Soomaaliya uu saadeeyay koo adag. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Xaaladda degmada Berdaale oo geeka degan kuree dagaal shalay kudhi. Aweys Bashiir iyo warkaan faahfaahiye.
Wali raabta degan halka guud degmada Berdaale ee gobolka Baay kureeda dagaal degmada Saadogi Lahadhaafi kudhii kaasoo sababay amuushii dhaawac. Goobo walbarashooda ganacsigan isdararowka degmada Berdaale ee hiraabtan saadi ah kanagaden iyo dadkana wal saameyn kaweeldhana dagaalkii kudhii gudo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Laamo amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgallo hoogan ka wadaan degmada Nawaahije aanasooyo baadgoobanka jarana kooxdii ka dambeysay dilka taliyaaga saldhigga booliska degmada iyo dhaawaca ciidamo kale oo ka tirsan ammaanka ee qalqalgudowga amniga guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Saraakiisha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in iyo karaad rogan kooxdaas waliba dadka degmada iyo guutaanba shicibkana iyo ka eedsadeen inuu la shaqeeyaan laamo amniga waana isdejiyaan degmada harsha guud useeyay ka amniga sugan waana galantaanka jar amniga degmada ciidamada amniga Koonfur Galbeed. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoodana sharaftale intaas waliba hana londoorka gudaha londoorka banaanka waliba kumida Turkiga u duqeym la beegsaday xoogaga Kurdiyiinta Syria. Duqeymaha la ka qaaday goobaha iyo markaas kusuyihiin xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya kadib taageereen Mareykanka Kurdiyiinta iyo kooyaha maalin kureed markii ulhayka Turkiga uu sheegay inay dowladiisa iyo marnabanku laba labay doona tallaabana ku qaadan doonaan kooxaha Kurdiyiinta iyo markaas hogaamiyeen waqooyiga Suuriya haddii markaas sii wadaan qorshahooda laka qabada doorashada deegaanka. Walina ka eedeyna kooxahan iyo xiriir la leeyihiin muwaadiniinta Kurdiyiinta laka mamnuucay dalka Turkiga. SDF iyo waliba ayaa sheegtay in duqeymaha diyaaradaha duuliyahan lahayn ee ka garaaceen goobahooda 8 jeer iyo weliba sidoo kale guryaha gaadiidka. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeran ee warkii doorma warteelka raadiyo warka waliba siina direyseen Oli Ibraahim waliba Sare Wes Bashiir waliba farsameeye Maxamed Nuno isku duun waliba sinala door fayla.